Ahay dee doqon meeho kooxda raay waa imaan garan waayine. Dantii ummadda aan u arkaa kana qalad badh leeyahy, kana qalad badh. Fikradda marka kalaashimaada laysku dhinto ama laysku dhaco ayaa la calaacalaa, dib laysugu yeedhaa, laakiin adduunku marka horaa la wada hadlaa, la daweeya. Marka intaynaan kalaashiman isku dhaciman ha la daweeyo oo wax walba horaha lagu dhamay, ha lagu wada hadlo oo gogol ha loo dhigo oo Waddani ha la dhegeysto oo xukuumaddu ha dhegeysto oo xisbiyada kale ha dhegeysteen. Taa Ceelaf Weyna war culimmadu way ka aamusay, kamay hadal. Siyaasiyiin arrin ay daweyn kara ma arrinta Ceel Afweyn. Aan runtaa ka sheegaya, waxaan maqlayay Faysal oo leh madaxweyne ku-xigeen, madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore, waxaan ku idhahay intii hore iyo aniga waxaa kaga wanaagsan ha joogin, laakiin garta waxaa qaadaya odayaasha dhaqanka yaqaan, culimada diinta. Sheekh Cali Warsamii shalay lahaa dhulka Ilaah baa leh, ee tan Tukaraq ka dhigayay dhul Ilaah baa isku dilaysaa. Ceelaf Weyn ba Ilaah baa leh, waa inu wadda Ilaah baa tiina isdaaya. Gartu adeer Allay taqaanaa, ka gaban mayno. Sheekh Cali Warsame waxaa lee waa adeerkay, waa oday weyn, waa ku taxgelinaya, sheekhaygii baa tay. Halkaad ka dee Ilaah baa leh, dee labadan habar lamaana Ilaah baa idin leh, waa heshiiya dhoo ka hawlgal oo culimada kale ha ka hawlgasho, dowladduna dusha ha ka joogto, odayaal iyo culimayaha loo diro, hadda weyn arrintaa runtuna ha laysu sheego. Dowladduna mustabeedka ahda dusha ha ka joogto, laakiin siyaasiyiin hadday galaan isma fahmi karaan, way sii xumaanaysaa, way tariibaysaa arrintu. Waad mahadsantihiin.